Sixir la doonayay in lagu qaarjiyo iyada iyo hooyadeed ayaa loo geliyay gurigooda oo uu maanta soo gaaray Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli. Ujeedka in reerkan laga dilo gabadha iyo hooyada keliya ayaa ahaa maadaama gabadheeda guriga u joogtay ayna carruurta u hayso, taasoo u sahashay in iyada ganacsi bannaanka ah u aado reerka si ay u soo dhiciso nolol maalmeedkooda. Waxayna labadooda udub dhexaad u ahaayeen nolosha guriga. Hase yeeshee si Alle dartii ayaa waxaa maanta ugu soo gurmaday Sheekh Cali Mukulli, isagoona kalaamka Alle gurigaasi uga soo saaray dhammaan sixiradii ku jiray.
Yaa ku dilaysaa?
Iyadii habarteeda.
Iyadii habartay. Xagee lagu samaysaa gabadha?
Afgooye.
Afgooye. Maxaa loogu talagalay?
Inaan ku dilno.
Maxaa dhib u geystay reerkan ii sheeg? Maxaa dhib u geystay?
Cunuga ka haysanaa.
Ya?
Cunuga.
Cunug waa ka haystaa. Maxaa kale?
Habarteed.
Habarteed.
Iidaa maskaxda ka waalnay.
Maskaxda ka waashee.
Cuntada u diidnay.
Cuntada u diideen. Hadda u diideen. Maxaa kale dhib u geysteen? Ii sheega.
Bis dulqaad la'aan.
Dulqaad la'aan. Ha?
Guurka u diidnay.
Guurka u diideen. Ha? Xagee ku jira siyaar kale?
Qolka.
Xagee kale? Xagee kale?
Musqusha armaajada korkeeda.
Armaajada korkeeda. Istaag laan soo qaada laan. Bad. Soo saaraya. Soo.
Soo qaad.
Soo qaad tuurina shaytaan iyo. Maswaalaya oo kibirka. Maswaalaysaa miyaa waryaa? Tuska muxuu yahay?
Musbaar.
Musbaar. Caaga maxaa ku jira?
Biyo.
Qaad, soo qaad, soo qaad, soo qaad. Aa wixii kale ku jira?
Moobeelkeeda.
Soo qabo. Tartiib waryaa. Tartiib. Muxuu yahay waxaas?
Furo.
Ya?
Furo.
Furo iyo Iyo Dhalo.
Dhalo. Dhalo.
Dhig halkaas dhig. Maxaa kaloo ku jira guriga?
Musqusha.
Maxaa ku jira musqusha? Soo raac, raac. Soo. Kan maxaa ku jira waryaa? Fur. War waa keenteen kan waryaa? Tartiib u fur, tartiib baan ku yiri. Muxuu yahay waxaan?
Tin suuf.
Tin iyo suuf. Soo aroor wixii kale aawo. Aawo wixii kale biraha soo qabo waryaa, baalaha soo qabo. Soo aroori caagadda toosi. Toosi.
Ma kaa filanaynin.
Ma filanaynin. Ma maqlaysaa aniga? Warka faraanka qaadaysaa.
Waa nabadgelineynaa.
Ma daaynaysaan? Ma daba seen ma soo samaynaysaa? Yaa waryaa?
Cunuga feeraha dhiiga gelinay.
Cunuga maxaa ku samayseen?
Dhiig la'aan ku ridnay.
Maxaa ku rideen?
Dhiig la'aan dhiigaa lagu shubay.
Dhiigaa lagu shubay. Maxaa kaloo lagu geysteen sheeg?
Feeraha biyo u fadhiisinay.
Feeraha biyaa u fadhiisteen.
Cuntadaa u diidnay.
Cuntada u diideen.
Halkaasi ugama sii harin sixiroolaha maamadan, wuxuu ugu daba tegay ilaa goobteedii ganacsiga, iyadoona sheekhu ku amray in loo sii kaxeeyo dhinaca iyo guriga, maadaama guriga laga soo saaray dhammaan sixiradii ku jiray. Hase yeeshee halka loo sii wado ayaa ah miiskeeda yaro oo ay ku ganacsanaysay, kaasoo isna sixir loogu dhex qariyey si culays looga saaro ganacsigeeda.
Maqlaysaa? Xagee lagu sameeyey sixirka? Xagee?
Afgooye.
Afgooye.
Midna xaafadda dhexdiisa.
Xaafadda?
Xaafadda dhexdiisa.
Xaafadda dhexdiisa. Waa lagu sameeyey. Maasha aniga.
Miiskaa ugu shubnay, mid kale hadda miiska hoostiisa oo ku jira.
Soo bixi hadda, soo saar. Ka istaaga, soo bixi. Soo
Adaa keente.
Muxuu waxaan? Muraayad kow. Maxaa ku jiray kale? Maxaa kale? Bas. Halkaa dhig.
Hooyada guriga ayaa ka sheekeynaysa sida ay ugu suura gashay in ay wada kulmaan iyaga iyo sheekha cilaajka Daarutaqwa, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli, gaar ahaana gabadheeda xilliga ay tagtay cilaajka ayay ka warbixinaysaa.
Gabadha sidee loo hayay? Maxaa dareemi jirtay? Bal ii waran. Kor qaad codka xeer.
Cunug xanuunsan bay keenaysay meesha.
Cunug xanuunsan. Waayahay.
Iyada xanuun laguma ogeen?
Xanuun oo hadda
Oo toosa laguma ogeen. Adiga sokor maa qabtaa? Madax maku xanuunaa? Meherada markaa furto maxaa dareentaa?
Wallaahi maalina waa iska xanuunsanaya.
Maalina waa furanta, maalina waa xiran tahay, maalina waa caysanta, maalina caadi baa tahay. Ha, Ilaahay boqorka ahaa naga qabto cadowgana, Allah naga qabto. Waxaanu alaaba guriga laga soo saaray, Ilaahaygaasa mahadda iska leh. Maanta saamihina soo qaadnaa meeshaan imaano, Allihii maanta qadaray ayaa mahadda iska leh. Ilaahay idankiisa cadowga sidii kasta oo wax u sameeyana Ilahay baa ka dambeeya.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli ayaa sidaa looga bartay bulshada ugu baaqay inay isku kaalmeeyaan wanaagga.
Dhibaatada maanta guryaha muslimka lagu hayo waad sidaad aragtaan wey. War maanta waxaan iskugu heli karnaa waa duco, waxaan iskugu heli karnaa alebari, inaan Ilaahay barino, annagana Ilaahay nagana koriyo, guryaheena ka koriyo. Dadka muslimka walaalaha sidaa loo dhibaateynayo, Ilahay guryahooda inuu Ilaahay ka koriyo dhibkaan haysta. Taasaan iskugu kaalmayn karnaa. Adduunya inta la joogo waxaan wax isku tari karnaa waa maxay? Waa ducadaas. Saaxiriintu inuu meel walbay joogaan Ilaahay baabi'iyo, uu Ilaahay halaago, waxay maleegayaan Ilaahay ku celiyo iyaga. Qof walbo muslim ah sidaas inaan ku ducaysaa lagaa rabaa. Reerka muslimka iyo inta muslima sidoo kale u dhibaataysan, waxaa Ilaahay u rajaynayaa inuu Ilaahay makanaysa sixirkaan guryaha lagu xirxiray, dukaamada loogu xirxiray, awlaada loogu baabi'inayo, ninkii xaaskiisa lagu kala geynayo, inuu Ilaahay ku shaafiyo, Ilaahay ku caafiyo baa Ilaahay ka rajaynaya. Ilahay idinkiisa bismillahi baari.
Waa Maxamed Yuulka, intaan muuqaal ka lamida kulmi doono, asxaabay, nabadgelyo.